Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV tosaalkan aad ugala socotaan. Waxaa la sheegay magaalada Addis Ababa inuu ka qabsoomayo 27-ka ilaa 29-ka shirka 33aad ee hogaamiyaasha Midowda Africa, isla markaas ka qabsoomayo magaaladani Addis Ababa, halka bisha Yekaatiit 1deeda ilaa 2deedana uu ka qabsoomi doono kala fadhigii 36aad ee wasiirada dalalka qaaradda Afrika uu shirkoodii halkan uga qabsoomi doono. Haddaba shirkaasi iyadoo lagu saleynayo waxay warbixin ka soo saareen booliis commissionka maamulka magaalada Addis Ababa iyo booliiska federaalka oo warbixintooda saxaafadeed ay ku qabteen. Waxay ku sheegeen in amniga iyo nabadgelyada si looga shaqeyn lahaa ay uga diyaargaroobeen, taas diyaargarowgaasina uu yahay mid ay si wada jira uga shaqeyn doonaan ilaa inta uu dhammaanayona si nabadgelyaha sidii ugu soo gabagaboobi lahaa ay ka wada shaqeyn doonaan. Waxaana ay warbixintaasi ay kusoo saareen booliis commissionka maamulka magaalada Addis Ababa iyo booliiska federaalka ay wadajir ay ku sheegeen inay amniga iyo nabadgelyada si looga wada shaqeyn lahaa ay kaga shaqeyn doonaan. Waxaana ay ugu baaqeen in ay bulshaduna ay doorkooda ka qaataan marka ay la soo dhaweynayo martida kala duwan ee kasoo qayb galisa shirkaasi markay yimaadaan, in hadba amniga ciidamada amniga iyo weliba xubnaha nabad sugiddu marka ay amarka ay siiyaan ay si wanaagsan ay uga qayb qaataan, isla markaasina soo dhaweynta martida iminka ka horba si ay u lahaayeen oo kale ay ugu soo dhaweeyaan martida kala duwan ee ka qayb galaysa shirkaasi. Shirkadda Ethio Telecom ayaa la sheegay ayaa sheegtay in ay soo kordhisay adeegyo cusub oo islamarkaasina macaamiisha isticmaalaya adeega Ethio Telecom ay kaga faa'iidaysan karayaan. Habboon ayaa noo soo koobisa warbixintan.
Shirkadda isgaarsiinta ee Ethio Telecom ayaa dah furtay jiilka afaraad ama sida loo yaqaano 4G. Shirkadaasi LTE Advanced Network ballaarinta adeegani ee Addis Ababa gudaheeda, taasoo sare u kacday ama kobacday 173 milyan oo dollar, sida ay sheegtay madaxa fulinta ee Ethio Telecom Firehiwot Tamiru. Ballaarinta adeegani ayaa gacan ka geysatay dadaalada lagu sameynayo kor u qaadista ama xoojinta dhaqaalaha bulshada iyo sidoo kale dhaqaalaha dijitaalka. Waxaa kale oo ay marwadu sheegtay in ballaarinta laga doonayo in loogu jawaabo baahida shacabka sii kordhaya ee adeegyadaasi.
ፕሮጀክቱ በዋናነት የተስፋፋበትም እንደዚሁም advanced LTE እንዲጀምር ያደረገው የእናንተ የደንበኞቻችን ከዕለት ተዕለት እየጨመረ የመጣው የኢንተርኔት ፍላጎት ነው።
Waxaa keenay ama kalifay kordhinta adeegani waa in aan ka daboolno baahida shacabka, gaar ahaan macaamiisha, maadaama baahida isticmaalka internetka maalinba maalinka kasii dambaysa uu sii kordhayo. Waxaa kaloo ay mas-uulku intaasi ku caddaysay in magaalooyinka leh baahida sare ee internetka ee LTE Advanced 4G laga hirgelin doono adeegani. Ayaa sidoo kale la sheegayaa in laga hirgelin doono meelaha ay ku badan yihiin isticmaalka adeegyadaasi internetka ah ee Addis Ababa gudaheeda.
Waxaa la sheegay deegaanka koonfurta ee Itoobiya ayaa la sheegay inay ka faa'iidaysta wacyigelin ku saabsan dhinaca ka faa'iidaysiga kheyraadka beeraha ayaa loo qabtay. Warbixinta waxaa inoo soo koobaya Xamdi.
Halkani waa degmada Goof oo ka tirsan gobolka Walayta ee deegaanka Shucuubta Koonfureed, waxaana ka socda howlaha daryeelka deegaanka oo sanadkii hore laga bilaabay qabalaha Waaja. Qaar ka mid ah beeralayda ku dhaqan deegaankan ayaa sheegay inay ka faa'iidaysteen howlaha daryeelka deegaanka, waxayna tilmaameen inay natiijo wanaagsan ka keeneen kadib markii ay ka hortageen saamaynta ka imaan karta isbeddelka cimilada.
ከአሁኑ በፊት የተጎዳው መሬት ተመልሶ በማገገም ከፍተኛ ምርት እያስገኘ ነው ያለው።
Dhulkii hadda ka hor carro guuray ayaan dib u soo celinay, waxaanaan ka beeranay ama ka falanay beero. Sidaa darteed sanadkii hore markii la bilaabay hawshan daryeelka deegaanka waanu ka faa'iidaysanay, annagoo taageero ka helayna xirfadlayaasha xafiiska beeraha, islamarkaana ay tababarana siiyeen. Xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa laga bilaabay sanadkii hore, waxa uuna ku howlan yahay in wax laga qabto dhul dhan 4400 oo higtar si looga hortago dhibaatada ka imaan karta isbeddelka cimilada. Mudane Maleso oo ah ku-xigeenka xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa sheegay in howlahani daryeelka deegaanka guulo fiican laga soo hooyey sanadkan 2012-ka, islamarkaana deegaan ahaan laga hirgelinayo 3700 oo ah howlaha daryeelka deegaankaasi, islamarkaana 400 oo hegtarna looga faa'iidaystay khayraadka beeraha.
ይህ የተሰሩ የስነ አካላዊ ስራ የተለያዩ ዘርፈ ብዙ ጠቀሜታ በሚሰጡት ከ1 ቢሊዮን በላይ ችግኞች
Sidoo kale waxa uu sheegay in shaqooyinka lasoo qabtay door ka qaadan doonaan in lagu guulaysto in la beero 1 milyan oo dhir ah. Agaasimka horumarinta khayraadka dabiiciga ee wasaaradda beeraha ee dalka, Mudane Taafara Taadhasa, ayaa sheegay in natiijo fiican laga keenay sannadihii lasoo dhaafay howlaha daryeelka deegaanka, islamarkaana ay dowladdu ahmiyad siinayso sidii looga hortegi lahaa isbeddelka cimilada adduunka, korna loogu qaadi lahaa howlaha daryeelka deegaanka, loona abuuri lahaa deegaan ku habboon la jaanqaadida isbeddelka cimilada. Howlahani daryeelka deegaanka oo socon doona muddo bil ah ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona muwaadiniin ay tiradoodu gaadhayso 4.8 milyan oo qof. Guud ahaan howlahani daryeelka deegaanka oo laga bilaabay deegaanka Shucuubta Koonfureed sanadkii 2003-dii ayaa ilaa hadda waxaa la diyaariyey in looga faa'iidaysto 4 milyan oo hektar barnaamijka ololaha daryeelka deegaanka.
Satellite-ka Etoobiya ay dhowaantan u dirtay hawada sare ayaa la sheegay ee ESRT ayaa la sheegay inuu laga joogo intii la diray maalintii la diray laga bilaabo 47 maalmood. Haddaba waxaa la sheegayaa inuu satellite-kaasi si wanaagsan uu shaqadiisii u wado. Waxaana la sheegay satellite-kaasi inuu miisaankiisu yahay 70 kilogram, oo la sheegayna in uu dhinaca saadaasha hawada iyo weliba adeegyo kala duwan uu ka wado, isla markaasina xaalad wanaagsan uu ku jiro adeegaasi. Waxaana la sheegayaa inuu satellite-kaasi adeegaasi uu wado muddo 3 Etoobiya iyo Shiinuhu iyagoo kadib markay ka wada hadlaana muddo 3 sannadood kadibna la filanayo in la bilaabi doono satellite-ka dhinaca isgaadhsiinta ama loo yaqaano satellite communication la dhaqan gelin doono, taasina wax weyn ay kaga faa'iideysan doonto dowladda Etoobiya. Balse waqti cadarkana oo adeegyada kala duwan ee iyo tilmaamaha dhulka kala duwan ee dalka uu adeegiisii ku bixinayo satellite-ka ee hawada sare loo ganay ee ESRT.